Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalay shir looga hadlay cuntada ee Qaramada Midoobey oo ka soconaya dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo iibsatay laba diyaaradood oo Airbus ah oo dhowaan ka howlgeli doona dalka. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jubbalandna maanta waxa uu mar kale ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Banaanbax loogu soo horjeedo ciidamada Itoobiya oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo walaac xoogan ka muujiyey xaaladda macluusha ee ka jirta Maraykanka Gaza. Soo noqda wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka qiimeynta horumarinta nidaameynta cuntada ee Qaramada Midoobay, kaasoo lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madashan ayaa soo bandhigay muhiimadda iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka cunayarida, isbeddelka cimilada iyo horumarinta nidaamyada cuntada ee waara. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay saameeyeen abaaro xilligan ka jira dalka iyo isbeddelada xilligan ka jira dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay laba diyaaradood oo ku howlgeli doona magaca Somali Airlines. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Airbus A320, kuna duuli doona magaca Somali Airlines, kuwaas oo ka howlgeli doona ama ku howlgeli doona muddo 2 bilood gudahooda. Heshiiskan oo lagu soo iibiyey diyaaradahan ayaa maanta lagu saxiixay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xogta heshiiskan iyo diyaaradaha la soo iibiyey intaba.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay muddada kooban oon hadda xafiiska joognay.
Markana gobolka Gedo, dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa mar kale maanta waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu jiro khasaaro soo gaaray labada dhinac. Ilaa iyo haddana waxaa lasoo warinayaa in dhinacyadu saddex askari oo ka wada tirsan labada dhinac ay ku geeriyoodeen, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in labada ciidan weli ay kala joogaan goobihii hore, oo ka mid ah in ciidanka dowladda federaalka ay ku sugan yihiin xerada UK oo ku taala degmada Beled Xaawo, halka ciidanka Jubbalandna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dadka banaanbax dhigaya ayaa si weyn ugu soo horjeeday weerarka ee ciidamada Itoobiya ay xalay ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee ku taala degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in ciidanka Itoobiya ay dhibaato ay ka geystaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidanka Itoobiya ayaa rasaas u adeegsaday dadka banaanbaxa dhigaya. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda, Trump ayaa ka walaacsan xaaladda macluusha ee ka jirta Marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in Maraykanku uu xarumo cunto uu ka sameyn doono Gaza si ay u gacan ugu geystaan ka hortagga dhibaatada sii xumaanaysa ee gaajada ee halkaa ka taagan. Trump ayaa u sheegay saxafiyiinta uu la hadlayay inay gaajo dhaba ay ka jirto Gaza, isagoo intaa ku daray in Maraykanku uu xarumo cunto uu ka sameyn doono dhulkaasi. "Waxaan samayn doonaa xarumo cunto oo ay dadka socod ku mari doonaan oo aan lahayn xuduudda, ma yeelan doonaan xayndaab," ayuu sheegay saxafiyiinta isaga oo jooga Scotland, halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha UK.
Warkii habeen waanagita.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.